Waxay samaynaysa waxaan u arkaa anshax xumo. Horta heerkaa maanta ay gaadhsiisan tahay Soomaali baa gaadhsiisay. Sababtana waan kuu sheegayaa. Sababtuna waxa weeye way daawanayaan, shaashaday u garaacayaan, way u share garaynayaan, gift bay u dirayaan.
Xalay one million, 1 million bay gaadhsiinayeen gabadhii.
Horta anigu anigu xalay ma daawanaynin, waa ooti ahaan aniga xalay horta ma daawanaynin, ma fahantay? Laakiin waxaan arkay codadkii oo lasoo jarjaray. Wararta Soomaalidu iyaga dadka talentiga gaadhsiiya. Gabadhan waa gabadh yacnihii, subxaan Allah, dee waa dad horta dadka waxa weye qurbaha ku koray, iyada waxaan caadi buu leeyahay, laakiin innaga ceeb buu agteena ka yahay. Dad waxaan maqlay maanta le ma taqaanto wiilkaas, dee wiilka qoomka kala way taqaantaa. Aan 2017-kii Facebookan ka daawan jiray oo live ku wada jira, xabiibti heblaayo ah, xitaa ay maalin makeup uga soo marsa gabadh fanaanada oo iyada laftirkeedu
Toos way u garanaysaa, waa Xamdaa ku cadaysay, Xamdaa ku
Anu waan garanayaa, anu waan garanaya, anu aad baan u garanayaa. Tufaax darajo xitaa makeup ay u marisay xalfad aroos, waxaan waan daadaawan jiray, ma fahantay? 2017-kii beed ilaa 18 adugu waa hore, ma fahantay? In adeer horta waxaan waa dhaqan xumo ay samaynaysaa gabadha intay halkaa tagto, Calafdoon tagta, kamarada furata, iyaduna horta iyadaa ceebaysan. Fasahaad badan baa socda. Dadka dad iska dhagaloo jaalihiin oo TikTok ama social media ku cusubna way jiraan, naago u bareerana way jiraan. Horta waxaaba foolxumo ah gabadh muslina oo Soomaali intay kamarad furato oo 5000 oo qof hor fadhiisanay tirahda calafraadis baanahay. Horta anina waa lahaan ceeb baanu arkaa, taas waaba ceeb, dhaqan xumay faafinaysaa, fasahaad bay faafinaysaa baan leeyahay. Si marka loo eegana waa iska xaraabo, waa xaraabadan TikToka u joogna wey, ma fahanta? Waa iska xaraabo, laakiin xaqiiqda marka loo tago diiniyan iyo Soomaaliyan wax dhaqankeena iyo sharafteena maaha.
Waa run.
Niciima haddaba waayo Niciimo waa qof another level ah. Niciimo dadka diimaha ka baxay ama dadka naada naga gala muudka ama dadka maad aragtay yacnihii qurbaha jooga, waxay waa qofkaan isri yacnihii way ugu afgaaban tahay hadda, like waa afgaaban tahay, afgaabni way afgaaban tahay. Diinta ma caydo, Ilaahay ma caydo, qabiilada ma farageliso, qabiilada uma kala hiiliso, laakiin hawsheeda hoos bay u wadataa. Runta marka laga cabsado, horta naago badan oo diinta ka baxay, naago badan oo
Shaqadeeday hoos u wadataa, yaan la fahmin.
Haa, qooto qooto may qooto qooto iyadu hoos hoos bay wadataa, laakiin gabadhaas anigu intaan ka arkay waa gabadh afgaaban, waa gabadh Soomaalinimada jecel, waa gabadh danaheeda wadata, hawlaheeda wadata.
Ayay ku Aad u weyn.
Anu labaan ku dhaliilayaa: midkan calaftoonka ah waan kaga soo horjeedaa, ka labaadeen kaga soo horjeedo inay nin nin usoo qabatana ma qurux badna oo wax fool xun. Ilma adeerayaalow, gabadhaas in la caayo, in maxaan ku dhahday nasabiyadeeda loo gafo, ilmaheeda loo gafo maaha. Waa inaan runta u sheegnaa, waa inaan idhahnaa: "Niciimo walaalo, waxaan ma qurux badnaa. Annagu dad muslimaan nahay, Soomaali baan nahay, dhaqankeennii maaha. Annaga nimanka isfuulfuulaya ha noo soo qabanin, waxaan jooji. Subxaan Allah, gabadh muslinaa tahay, gabadh Soomaaliyeed baa tahay." Laakiin haddii la caayo waxba kama bedelayso. Waxaan waa u bareedhay, waxaan waa u bareedhay. Inaad haddayna u bareedhin xaa intay soo fadhiisato baa waxay odhan lahayd "Soomaaliya raalli noqda"? Ma odhanayso. Wiilkii ay soo qabatay Samsam, Samsam agteeda caadi buu ka yahay. Aniga hadda Nawaal Oji Ha, aniga Nawaal Oji soo Soomaaliyeed maaha, adiga hadda ku ag fadhida.
Way siboodaysaa. Way siboodaysaa.
Dee soo ima soo qabato gabadh walaashaad soo qabatid miyi? Saas oo kale buu ninkaasna agteeda uga yahay.
Inagu soo nagi In adeer kuwiin qaawanaynu ku shirburqalaynayna hanoo soo qabanay.
Haddaba Marka iyadu walaa wiilkani, haa, iyadu aan kuu soo gaabiya saara, wiilkan iyada agteeda gabadh buu ka yahay, runtaan kuu sheegayaa.
Hanoo soo
Wayna siboodaysaa, wayna rabtaa, wayna taageersan tahay, wayna ku faraxsan tahay, wayna soo qabanaysaa, wayna soo qaban doontaa. Hawsheedna ma bedelayso.
Soo yara gaabi, soo yara gaabi, qaali dabka iga dhacay, hablaha kala qaataan. Haye, haye.
Maynaadeer, waan degaya. Marka haddii Niciimo haddii Niciimo la caayana wax laga bedeli maayo, haddii la amaanana wax laga bedeli maayo.
Hablaha kala yara siin doona.
Laakiin waxaan leenahay waxaan inaadeer wax qurux badan maaha. Niciimay, makeupkaaga kusoo noqo, libiskaaga kusoo noqo. Labada xaggan qoomka waxaaba la qaatay calaftoonkii baan taaganahay anigu. Islaamihii waalwaalaaya meelahan joogay bilaa ninka ahaaye istariisku baad ka saartay, way kuusoo qaqabsanayaan nimankii. Waxaan kuri Yurubka joogay 10-ka sano wax arag. Yacnihi anigu iska funny funny baan u arkaa barnaamijka calaftoonka, inkastuuna wanaagsanin. Marka inaadeer Ilaahay ha kusoo celiyo, ha kusoo hadeeyo, de khayr baana ku rajana. Waxaan wax qurux badan maahe.
Waayahay.
Iska daa baan odhan
Waxaan siin doonaa quruxdii qofa amba habsan.
Anaa ka soo horreeya quruxdiiye.
Ah, okay, haddaa iga soo horreysa, ku soco, ku soco.
Hayeen adeer, wax yar waa soo gaabinaya.
Xabsa isug qaali, anaa kaa soo horreeya. Dhegeysta.
Hay.
Soomaaliya, assalaamu calaykum, waad wada salaamay.
Horta fiiriya, wallaahi waxyaala waxaa jirta laga yaaba iyo waxyaala aan laga yaabin. Anigu TikTok waxyaalaha kale ha la iska bahalkaysto, laakiinse khaniisiin iyo waxa anigu horta gabadhan qolkeeda blogga iga saartay. Waayo maxaa keenay? Maalin ayadoo gabdho iyo wiilal isku soo sameynaysa, gabar yaroo qurux badan ee nin aa ujeeda inuu nolosha ka dhacsan yahay ay saaraysa. Markaas waxaan ku dhahay, naa walaala, mawaalintiin aan ku dhahay. Markaa TikTok noowr, wallaahi bilaahi otallaahi, TikTok weliga inaan qof kala hadlin nambarkaygana siin. Waxaan ku dhahay meeshan waa app waxa gabdho lagu daro iyo nin ma joogee, gabdhaha yaryar walaala aad meesha ka tuuraysan ka daa. Balooga igu soo taartay. Haddana way kasoo gudubtay. Hadda waxay keentay gus iyo siil ma ahe, hadda waa gusta gusay keentay. Waxaan ku dhahay Soomaaliya dhegeysta, waxbaa inii sheegayaa gabadhan inay saas samayso adinkaa ku kalifeen, waayo adinkaa wax waalan jecel, ma fahanteen yaa?
Adkaata. Gusaa gus.
Ha dhegeysta horta, suga horta, war 2 daqiiqa aan kaga baxo isuga.
Macala. Walaalay, soo gaagaabo, wallahi waad iga qoslisay.
Ha, okay, dhegeyso.
Gusaa gus bay tiri bala goeli weyde. Haya, ku soco.
Marka marka waxaan kusoo gaabinayaa, Soomaaliya dembiyada kalaa naga badan. Waa isdilnaa, dhiig baan daadinaa, xaaraan baa cunnaa, balaayo dhan baa sameynaa, waan dambaabnaa. Intaasaa naga badan. Inaa maanta wiil to wiil iyo inaa waxaa sameyno waa laga khayr badan yahay. Adinkaana u camiraysaan gabadhan waxaas ma sameyn lahayn haddii adinkiina u camiri lahaydeen.
Xalay shaashadda imika aniga shaashadda ima garaacayaan, 1 milyan bay gaadhsiiyeen.
10 way u garaacayeen. Haa, waa dadka waa la jecel.
Haye haye.
Marka dadka ka waalinin ayagaa jecel, weliba Soomaalida anagaa jecel.
Markaa fusuqa iyagaaba jecelba bini'aadanka, maxaa laga hortaginba?
Soomaalida dadka waxaa nahay maanta labada wax oo fiiriya bas maya maya, hal kelmadaa dhahaa bas, waa hal kelmadaa dhahaa.
Ah, qalanjoy qalanjoy walaalo, oo soo yara gabagaba sida hablaha kalena u qaataan dabka iga dhacaya. Ha.
Dadka waxaa nahay labada wax oo maanta Soomaalida noogu badan oo caanka noogu ah maxay tahay? In diinta laga baxo iyo in Ilaahay la caayo iyo in khaniisnimo la sameeyo. Marka Ilaahay aan ka cabsano Soomaaliya, anaga dembi in noogu filan waa haysanaa.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Ilaahay subxaana watacaala raxmaanka, wallaahi ilaa qof kasta qur-aanka yaqaana oo diinta yaqaana wuu yaqaanaa. Ilaahay subxaana watacaala toddobada cadaabood xitaa khaniis ma geliyo, hal cadaab kale u samaysta. Marka walaalayaal naga daaya. Intaasaa uga baxay.
Haye, ku soco wala habsanay qaadaanba quruxdiyo qofay labadiinu waa ka gaadhsiiya waa dabkaaba dhacaya wallahi
Haye macaanto.
Waxaa ku qoosay iga
bilaahi. Ha.
Naa walaal, horta islaantan guriga dhuuq, islaantan dulduleela walaal, islaantan dulduleela waxa weeye waa saaniyad ibnu qaxba weeye.
qoslaysa, ku soco.
Ma fahanteen? Habartan wax kasta horta annaga naga soo dhaadhicisa. Hadda kahor waxaan usoo taagnaa iyadoo intay odaygan hadda maxaa la dhahaa, beeshinka intay kaniisad geysatay ay leedahay haddana waxaa sheekh soo muslina soo yaa igu meheriyey. Hadda kaniisad bay isla aadeen. Caadi baan u daawanayna maalinkaa.
Adkaat adkaat
Facebook baan kala soconay, dadkii joogay waa joogaa lifeka. Ma fahantay?
adkaat.
Marka walaal, habartan Soomaalida horta aad u necabta inay dabar goysayna meeshan usoo fadhiisatay. Khaniisiintaana soo dirsadoo mashruuc bay kusoo qatay, khaniisiintaana soo dirsaday, waaba afhayeenkoodii dhannaaba.
Mashruuc bay ku soo qaadatay.
Ma fahantay?
Qabxatu qabxa. Haye, ku soco.
Ninka blue makeup naagta soo iyadaa isagaa soo cansaaray. Isagoo markaa isqarqarinaya oo yacni magaciisa wata, Fu'aad wata, laakiin aan u jeedno bay inaga gedi jirtay. Haa, marka walaal habartan waa in layska qabto. Habartan midda kale, maalin hore waxay keentay gabadh. Miyaad idinku hadda ninkan baad aragtaane, gabadh Soomaaliya soo qabsatoo tiri naag baan rabaa, lasbiyaan baan ahay, tiri naag ii soo qabo. Ma hadda maaha waxaan hadda yaa joogay maalinka horta soo taagta maalinkaasaa walaal la qaban lahaa.
Waa gabadhaas. Okay.
Wallaahi gabadh Soomaaliya soo korta anaa saa u dhegaysanayay mar.
Dee walaal hortay dhegayso, habsaney habsaney, dhegayso.
Hee. Hee.
Buluug makeup waxa loo bartay waa ninkii koobaad waxanba dadka caadi uga dhigay, naasa samaystay, yiri ilmaan dhalay. Marka in adeer buluug makeup in laga qayliyo horta waa sax, laakiin gabadh tiri naagii soo qabta oon caan ahayn, de cidna walaal ma sii tabagerayso oo waxa laga yaabaa in la sii eeginba.
Sax. Walaal gabadhii wax fiiri midda ka hadlay. Markaa gabadhii maysa waxay tiri sug, gabadh baa kuusoo waan kuusoo qabanayaa, isug bay tiri. Gabadhii wax usoo qabsaday weyday.
Balka waa sirqaamade, waa sirqaamad.
Way iska dhegayso, waxay tiri igu soo noqoy ku tiri, dhegayso, igu soo noqoy ku tiri, walaal igu soo noqoy ku tiri, igu soo noqoy tiri, hoos ii tag.
Naagtan waa ugu tala gashay meeshan.
Marka walaal naagtan inay waxeeda cadaysatay oo walaal Soomaalida dhaqanka iyo diinta iyo wax walba, naagtan waa naag dhuuman maska madaxa dhig.
Haye.
Naagtan waxay rabtaa si dhuudhuumashaa oo la fahmin Soomaalida inay iska gaddo. Haa, Soomaali baa wax lagu yahay. Ma geem shan geem baa loo ciyaaraa habeenkii, moogtahay markay meesha ka baxdo.
Iyada jaf balka iyada jaf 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 ee lacagta haysata, ha jaf jaf nolosheedana xitaa gifti may dirin.
Midda kale waa naagtan tuugsanaysa maxay tahay ee ooyeysa imaan kala. Walaal
Habsanay adigaagaan caan ahaynba ayaa ka dheeman badan. Gifti nolosheeda may dirin, way giljireed, way eleelaysaa.
giftigeede wayba gubanaysaa. Dadka waxaystaaba ugu daran naa walaale ninkan
Sida u foolxuntahay maaragtay?
Haysta waa saas, waa dadka wax haysta waa
Naa sida u foolxuntahay maaragtay?
habartan jiirka qoday u eg, habartan jiirka qoday u eg ee dhilada ah ee qaxbada ah, habartan maba ahaba.
Sida u foolxuntahay? Haa.
Horta habartan waxbaa ku jira walaal, wax gacan kalaa ku jirta. Soomaali iska dhala maba ahaba, gacan kalaa ku jirta. Waa balaada naloo soo diray in adeer ciddi tagta. Anigu wallaahi qolkeeda hadda ma dhegaysta ilaahu haddaan fiirsadaan kuri maalinkaasaan u nacay.
Ay naagta soo qabsatay, waxaan u malay laba maroo kale aan tegay. Hadda maba eegaba, saasaan usii dhaafaa, waan sii dhaafiyaaba, waan nacay, wallaahi waa nacay, ma fiiriyo. Marka maalinka horena dadki Qaata, qaata ilmaadeerayaal, qaata gabdhaha kale.
Aya quruxdii qofa si absane quruxdii qofa si dabka dhacaye.
Naa quruxdii qof ha isii inaadeer, isii inaadeer.
Yara sii Samaroon.
Haa, waa cararayaa quruxdii igu qaada saaxiib inaadeer. Habar yar, waa idin salaamayaa dhammaantiinba.
Habar yar, soo dhow.
Salaan kadib waxaa idin leeyahay, habar yar, horta gabadhan waxay samaysay waa khalad, laakiin haddeer anugu in laga hadlo khalad uma arko. Sababtay tahay khaniisnimada habeen walba calamadooda aynu soo qaadanaa, meeraynu kaga sheekaynaa, meyti baynu caaynaa, candhooyinkaynu istusnaa. Habar yar, waxyaabaha gabadhani samaynayso oo babli la soo fadhiisanayso waxa ka daran intaynu habeenkii samayno. Qol baa lasoo dilaacsanayaa, waxaa la dhahayaa khaniisow waa kan, nin baa calanka khaniisiinta lagu soo dhejinayaa. Innagii baa si boodgaraynanaa. Number one, waynu ka imananaa halkaasina meytu caayanaa, huh hah, habeen iyo maalin meyti baynu caayanaa. Maxaa iyada laga sheegaya? Qol bayba u furatay. Habeen iyo maalin muslimiin baynu sheeganaynaa, waynu tukanaynaa, waxbaynu wacdihaynaa, haddana maxaa ka dambeeya? Meyti baynu saa u caayanaa. Iyaduna dayna waxaa samaysa waa khalad, laakiin habreer gacaliso, khaladka waa lagu wada jiraaye, khaladka qof keliyuusan inoo muuqanin, khaladaadkeeda oo dhan ha muuqdo.
Haye, habar yar, Iyada khaladkeega, habar, waxa weeye 7000 oo kee, 10,000 oo kee baa daawanaysa.
Haye, sida caadiga ah.
Noloshii caadiga ahayd bay habar yar inooga dhigtay iska aysi. Haye.
Haa habaryar, waa sii degayaa habaryar. Intaa un baan habaryar u soo koray, dadkuna waa wada waanan yihiin waalida. Haye.
Kamara war sidaa saxa kusii salaamaya.
Waa kaa qadax.
Haa, Xamday wan.
Sahraay walaal, anaa kasii degaya. Quruxda qoray saaxiib isug inaad gabadha ma la halitaankay la soo hadashay, way daaqada soo saaratay. Ninka waan soo dhegeystay, Facebook waan ka soo helay hadda, ma fahantay?
Haye, maad heshayba, ma soo heshayba ula Xamdi waxma dhaaftee.
Haa, waa soo helay.
Bismillaahi raxmaani.
Midda kale keligeedba ma soo qabatee, ama Soomaali oo dhan ba inanka soo qabatee. Balaayadan naag ma dhihi karayna, waa nin buu haaye. Ma maqashaa? Soomaali Maxamed oo dhan baa soo qabataa.
Calaftoon baan ahay buu yidhi dahaye.
Haa, marka iyadu waxay kaga duwan tahay kuwa kale, way la sheekaysanayaan, mar qaar baa ka wareysanaya.
baan rabaa buu yidhi.
Hablo badan baa mid wuxuu ku dhahayaaba anigu diinta islaamka inaan calaasha waxaan waa fusuq buu yidhi, inagoo dhanba fasamahaad baan ku jirnaa, naasaskiina tusaysaan, diinta ma haysta, Ilaahay hay soo hadayo, wuu ducaysanaya markaaba. Laakiin iyada waxay ku khaldanayd intay soo qabatay nin baan rabaa, igadaa nin wad haysata ha igu ciyaarin camal, iyo ninkii Soomaaliya soo saartay magacaha Maxamed Caraftoon baani xoogaana naaskii dadka tusaya, ma fahanti? Naas xumo farruux midho
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ilaa wax la sameeyey.
Salaamaad. Hah, alla iga daa walaa, walaa waa jircooda, iga daa, iga daa ah.
Waa wax buuf, wax la buufiye ilaa walaala caag baa hoosta laga geliyay.
Iga daa. Alla walaal iga daa, haxee haxee.
Marka haddan soo daawaday Facebooka blue makeup iyo cibrinka dadka qortay wuu kuusoo boodayaa. Soomaali oo dhan ba qaatay ka hadlaysa, adduunka oo dhan bay qabsatay.
Wuu yaabaye.
Marka muhiim haa.
Ka hadlaan Xamdiye, culimada waaweyn inay ka soo hadlaan baa loo baahan yahay wallaahi.
Xamda, Xamda, Xamdaan doonaya hal su'aal inaan weydiiyo.
Haa, walaal, walaal, weydiin sug.
Xamdaan, ma la is oran karaa uqumadaadi Uqumadaadi baa soo baxday, ma la is oran karaa? Waayo naagtan
Inaadan dhimale, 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 anigu ku digan maayo, waa gabar Soomaaliyeed.
waayo Waayo oo waxay islahayd sharaf baad leedahay, laakiin sharaf darre iyo daaha qurunkiisay kula dhex jirtay. Ku soco, Xamdaay.
Marka almuhiim, anigu horena waan u arkay, horena waa u aqaanay. Maalmaha axad oo kale xagga diinta islaamka waxayna raalli ka ahayn.
Dheemal bariya waa ku salaamay jiirkay.
Xagga diinta islaamka waxayna raalli ka ahayn bay axadoo kala samaysaa, oo waa la ogyahay, oo YouTube-keedu ka buuxay, oo khamriga soo iibsanayso habeenka gurigooda sida gaalada. Christmaska waxay aadaa wadamada gaalada, waxa gaaladay ku socotaa. Marka kolay dalla kun diin iyo kun waliya diin ma caddayn karayno waxay tahayba, laakiin
Maya, anaaba ogba, anaa ogba diima haysata.
Jadwalka gaalada u degan, jadwalka gaalada aad iyo aad.
Inaan marka hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, gabadha haddaan falaqeeyo anigu dhulkan la gelaya, laakiin ma rabo inaan falaqeeyo because maadaama mar hore dagaal horena soo dhex maray, haddana reerka Isaaq oo dhan shalay tole ay qabiil ku difaacayeen, gooran qabiil gala qabiilkan gelaya. Abar jeclana aad baan u jeclay inaan gala, ma rabo, ma fahanti?
Okay, waaye kol baasi waaye inaa
Isiya, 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 isiya.
Qabso bacdeena waan soo
Aniga hadda ka hor waxaan fiirsaday idinka haddaad aragteen doon reer qoomaluud
Sahraay, waa ku sugayaa annaya.
Haye, waaye jiirkayga waan loo soo salaamayana.
oo dhan ka buuxaan Doon ay dhar cadcad xiran yihiin arkay oo reer qoomaluud qanjaha hayaan.
Waan ku salaamay baby,
Haa, in adeer yiri.
Haa,
Quruxdii qof ay nii soo gaagaabinayse, dabkuna waa dhacaya.
War miyaydaan arkin, war miyaydaan arkin doon dad dhar cadcad xiran yihiin oo reer qoomaluud ka buuxaan? Meesheeda intaan soo geliyay baan ka saaray laba naagood oo saa isugu dhegdhegan adduunyo ay meesheeda soo gelisay Waxayna usoo gashatay waa kalsooni ay ka qabta Soomaalida.
Haa, waa berigii Berigii, haa. Waa maalinta ka soo hadlay. Inaa lillahi
Teeda labaad, maalintay ay bilaabaysay brogaraamkan way ka afeef dhigatay dumarada idinkoo kale ah inaad kasoo qayb gashaan. Waxay tiri dumarada caytama ee maxay tahay meegaga, kuwa meegaga qabta iyo kuwa caytama toona kama soo qayb geli karaan.